Hal mid hadda Gariiqaan Muqdishuu joogaa, waa aragtay, waa u kala kacsan tahay, waa baashaaloyaa Soomaaliya. Ani xitaa wallaahi markaan tegayo waa cabsanaya horta Sharmaako, laakiin markaan meesha ka deg cabsida waa iga baxday.
Ani maanaa taabtay masaajidka, maxaa kaba lahaa?
Gariiqaan, kaale, kaale, kaale.
Filimaana.
Gariiqaan.
Masaajidka maxaa kaba uu gashay iyo filimaana galama ogdo.
Wallaahi.
Oday gurigiisa iska fadhiyo.
Gariiqaan, soo dhawow.
War waa dhowahay, igu raba.
Waa fiicannahay. Aniga Sharmaaka hadda meesha isku qabanay. Warka keen hadaayana qaaraa waxay ii kaa baasayeen Gariiqaana kaa ballaariyey. Caadi waaye ar Gariiqaan hadduu iga ballaariyay dhaafa.
Haddaa ku dhamaanaynaa musqulka haddaa muu kaa bilaariyey.
Hadaayo kaa ballaariyaa.
Hadda aa ka shidano awow, haddaa jaaris ku heesanaa.
Gariiqaan ahe.
Salaamaya saaxiib.
Saaxiib, waa kaa qaaday laacibkeyga.
Ma iga ballaaray inaad hadaayo?
Kuwa comment kuwa hadda ay ii kaa riixay miya? Marra clipkaaga ii soo diray hadda ay tahay adiyaad.
Haa no, gariiqaan ka waran, been kuma sheegay, habeen dhaweeto wallaahi aa ku dhahay asxaabaa la jooga meeshaan oo Jabuutiyaan ah, soo clipkaagii daawanaya no adoo dhahay xarfaaney saan isaan oo shax caadi u dejinayo, ma fahanta? Adi shaxda daadinayo. Waxaan dhahay gariiqaan ilaahay wejigiis saaxiib xariif ilaahay waayno. Ani haddaa qade, ani waxaa aqaanaa kuraaja aaba xarfaanaha kusoo dhex koray. Ani haddaa qado xariifkaas oo saaxiibkay iga dambeeyo inaysan ku daadanin camal qofkaas waxaa waa uu xariif oo shaxda fahansan, ma fahanta? Wallaahi waa ku qaatay saaxiib, ma fahanta?
Maya, maya, wallaahi Sharmaaka nin la jiraa tahay. Dabcan dhalinyartuna waxa weye way ku wataan dabcan niyow dadkuna miidiyaha jooga ama fanha ku jiraan ama public figure ha noqdaan, isku garasho maahan, isku jabna maahan, ma garat?
Beemaa laacibkay.
Waxa ka hadlaysid waa fahmay dabcan. Dee ninkii garaad leh ama rag yaqaan ahaana fahmi kara hadalka aan ka hadlay macnaha.
Xariif ilaahay ayaa fahmi karo.
Wallaahi shaxda aa bixisay.
Saaxiibkay, been kuma sheega, gariiqaana horta niyo nin caana waa tahay, waa lagu yaqaanaa, laakiin been kuma sheega saaxiibkayga, habeenkaas ka hor aniga habeenkaas waa ku aqaana ka hor, laakiin ma ku wadanin macnaha qofkan waa la qaataa, qofka baa la qaadataa, ma ogtaa?
Aad iyo aad.
Saaxiibkay, laakiin habeenkaas waa ku qaatay. Waxaan dhahay gariiqaan wallahi 20 qof aa la fadhiyay.
Diyo, laakiin su'aal qabaa.
Waxaan dhahay laacibkayga ana haddii kadib waa wataa musquliino, ma fahanta?
Waa ku fahmay Sharmaaku, laakiin su'aal.
No, laakiin gabar meeshaan aan rabto oo taagan waa isku fiicannahay inaan salaamo camal gariiqaan, ma fahanta?
Ya.
Haye, gabadha waa la hadlayaa.
Udib,
Su'aal baan ku weydiinaya Sharmaaku.
Su-aasha gadaal igu weydii, laakiin juuradaan la hadalno.
Ay, ay.
Oo.
Leebta laba qarsan. Leebta laba.
Salaan gabadha.
Ay, ay, qofta ii dhiib. War waa itixaadikaan juurada la hadal taagaya.
Ninkii loo yaqaana Sharma Boy horta albaabo badan ayuu horta iska soo xiray. Habeen dhaweyto muuqaal baa waxaan ka sameeyey Sharma Boy oo ku saabsan oo ah Sharma Boy in cabsi badan ay soo wajahday kadib tarxiilka lasoo tarxiilay ninkii gariiqaan ah. Keligiis ma aha, dhalinyaro fara badan oo reer Maraykan ah oo derbiga ka booday ama siyaabo kale Maraykan ku tagtay, kadibna sharcigii, yani waxaa weye waddooyinka loo maraya intay u mareen sharcigii loo diiday oo reject, reject, reject dhowr jeer lasoo siiyey, ayaa waxaa arkayay in cabsi badan horta ay soo wajahday. Laakiin muuqaalkeenna qubaneen wuxuu daaran yahay Sharma Boy iyo cabsida soo wajahday gariiqaan tarxiilkiisa kadib. Marka hore horta waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sida cadeedo like noogu qurxisiso, muuqaalka meel dheer noogu gaaro, asxaabta naga maqan halkan inagu waxaa weye ay noogu soo biiraan, subscribe-tana meesha guuda naga caddee. Waxaan xoolo gaal waaye. Mar walbo waxaan codsadaa in horta aad YouTube-ka meel dheer aad gaarsiisaan sida 100,000 noo gaarsiiseen xawaali, yani waxaa weye xawliga aan ku soconay hadda waana dhigteen. Waxaan maraynaa dhowr iyo toban kun hadda raacdaa malaya 100,000. Calaa kulli xaal aad baan idinkaga mahad celinaa, sharifi karaamo, waa mahadsantiin. Sharmaake waxaa weye horta waa nin dhalinyaro oo fanaan ah, weliba rapperka Soomaaliyeed ee maanta jiro. Dhan kale markaan u dhigana waa nin yani waxaa weye horta aanan lagu aqoonin horaan, kadib markuu yani waxaa weye aad ku dhiiqaystay, nin horta dhiiqaystay inuu yahay. Maalmahan dambena dadka Soomaaliyeed waxay kala garan la'yiin, waxaa weye xitaa aad iskaaga darsan kuwa maalin hore waxay weydiiyeen su-aal ah: warniyow yaa fanaan ah, yaase public figure ah? Waan kala garan la'nahay. Horta public figure waxaa ah yani fanaanka laftirkiisa waa public figure, yani waxaa weye qofka muxuu ahaay motivational speaker waa public figure, yani waxaa weeye qofka presidentiga laftirkiisa waa public figure, ra-iisul wasaaraha lagu sheego public figure, yani any person aa arkaysid dhammaan yani waxaa weye oo yani shaashadaha laga yaqaano waa public figure wey, qof yani waxaa weye dadka ay yaqaanaan. Intaa markaa kaga soo tago, Sharma Boy horta dadkii baa horta ku wareereen, waxay dhaheen Sharma Boy isaga ma fanaanba mise TikTok waxaa weye dadkan yani waxaa weye meelaha ka qaraabto waay.
Ilaa ay haddeertaan dadku way ku wareersan yihiin. Anyway, Sharma Boy horta tarxiilka lasoo tarxiilay ninka Gariiqaana kadib waxaa ku furanta cabsi fara badan, maadaama saddex jeer uu yani waxaa weeye interview intuu tagay, weliba sharciga dalka Maraykanka yani waxaa weeye isku dayayay bal in yani waxaa weye lasoo aqbalaa oo sharciga yani waxaa weye loo ogolaadaa. Ogolaanshihii waa loo diiday. Saddex jeer ayaa waxaa lasoo siiyey negative, negative, reject, reject lasoo siiyey. Saddexda jeer oo lasoo siiyeyna, yani waxaa weeye Sharmaake cid ogeyd ma jirine, waxaa shaxdiisii iyo waxaa weeye waraaqadihiisii feelkiisa bannaanka keenay ninkii Daahir Cabdul Cali Sow ah. Daahir Cabdul Cali Sow dadka Ilahi subxana watacaala ku ibtilay ayaa bannaanka keenay. Daahir markii la weydiiyey, muuqaal baa habeen dhawed ka daawanaya, wuxuu ku sheegay uu yidhi Sharmaake yani horta wuxuu ku tegay dalka Maraykanka, saan ognahay dad derbi ka booda maaha. Wuxuu ku tegay qolyaa meesha geeyeen oo fiise ahaan, waxaan walay kolley company ah, yani waxyaabahan muusiga iyo waxaan dadka qadqaataan. Kolley dadka qaarna waxay lahayn kiniisadaha meesha geeyeen. We don't know annaga. Sida lii sheegay hadda ka horna fanaaniin waayaha adduun loo yaqaanay, dhalinyaro fara badan oo fanaaniin ah oo waxaa jira hadda ka hor ee qolyahaas qaateen waa la sheegay. Anyway, Sharmaake horta wuxuu ku tegey yani waxaa weye fiisuu ku tegay dalka Maraykanka. Fiisihii uu ku tegey yani waxaa lala yaabaya marka hadduu fiisu ku tegey, yani waxaa weye so in la dhaha lama rabin ninkan fiisuu ku tegey, hadda waa in lasoo dhaweeya, la aqbalaa. Waa nin yani waxaa weeye maanta muxuu ahay Maraykanka laftarkiisa uu baahan yahay, because qofka maanta markuu yahay qof yani la yaqaano, baraha bulshada laga yaqaano, yani xitaa iyagaa u baahan, waxay u baahan yihiin yani markii la yidhahdo dhanka suuqa, yani waxaa weeye xitaa in qofkan uu yani waxaa weeye caan dhanka uu ka yahay, uu suuq weyn u haysto, iyagaa waxay u baahan yihiin qofkan isagaa in mar walbo advertisement yani waxa inay uga faa'iidaystaan. Calaa kulli xaal, ninkan saddex jeeroo lasoo siiyey kadib wuxuu dadkii Soomaaliyeed la soo fadhiisto dhahay: aniga haddii maanta yani waxaa weye la qaado oo magaalada Muqdisho in lagu celiyo xitaa ay dhacdo mise ay rumowdo in dib lii celiyo, ani horta Muqdisho ma ku laabanaya u taagay. Waayo waxaan leeyahay, waxaan xitaa sii horumarsanaya u codsi ah inaan Muqdisho la igeyn, because sababtoo ah ninkan wuu dhiiqaystay, wuxuu u dhiiqaystay weliba dhiiqa midda ugu weyneed oo qof yacni fanaan ah uu hore u dhiiqaysan. Ilka Casaa ka horreeyey kulley, waxaa weeye saasoo kale hadka hor u dhiiqaystay, laakiin Ilka Case yani waxaa weye waa nin yani shaxda wax badan ka fahansan. Sharma Boy intuu waxaa weeye 20 jirnimadiisii waxaa weeye uu yani ku dhiiqaystay, fanaan hore u dhiiqaystay ma jirin. Calaa kulli xaal, Sharma Boy wuxuu u dhiiqaystay madaxweynihii dhannaa ee muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu hadda ka hor wuxuu ugu dhiiqaystay hees intuu soo qaaday, yani waxaa weeye uu ku karbaashahay, yani waxaa weye uu leeyahay qubuuriyaa faganaysaa, waxaa weeye shamuuriya kaa taalenta fiican, xitaa balaayo jinni hees uu kusoo qaadan jira hadda ka hor. Inaad dhegeysteen baa horta kolley aad u filaya. Wuxuu taagan yahay marka aniga shakhsiyadayda waxaan go'aan qaadanayaa Muqdisho inaan dib liigu celin. Waayo marka le wuxuu taagan yahay aniga Muqdisho haddii lii celi in lii dubto rabtaan macnaha. Waayo wuxuu taagan yahay aniga Puntland iyo Gaalkacyadeedii meeshii waxaa weye la isku dubanayay, islaanta dad qalatada ay ka jirtay, iyo meeshii waxaa weye ilmaha yarka lagu kufsanayay, meesha ha liigeesiili doono ha la yeele, kuwaas ay dilaha in nooleystaan hadday rabaan. Dhiiqadan marka Sharma Boy uu firdhiyey waxay yacni tusaale u tahay mise yacni fariin yani waxaa weeye ay digniin yani u diraysaa kuwa haddeertaan yani waxaa weye usoo xusul duubanayaan mise usoo maryaxeedanayaan oo leh waxbaan dhiiqaynaynaa, kadibna meeshaan joognaa waxaa weeye aan yani waxaa weeye annaga aan ku nabadgelaynaa, maba u baahnin Soomaaliya, kuwa yani iska dhaadhicinaya. Waxaan kuleeyahay nin dhalinyar haddaad tahay oo weliba public figure aad tahay, bara bulsho aad ku jirto, waxaad ogaataa in mar walbaba aad noqotid qof dantii yaqaan ah. Yani waxaa abwaankii hadda kahor waa kii u lahaa yani ragga yani waxaa weeye kiisa yani waxaa weeye muxuu ahaa ragga adiga waanada ugu wanaagsan calaa kulli xaal ragga la siiyo waxay ahayd, yani waxaa halku dhig wuxuu ahaa waanada ragga, yani waxaa weeye ninka ragga ah, yani waxaa weeye ninka yani waxaa weeye ninka nacaska ah, yani dantaada gare wuxuu u yaqaanaa nacasnimo, laakiin ninka rijaalka ah dantaada gare wuxuu u yaqaanaa in yani dantiisa u gartaa. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay tan ayadan waxay tusaale iyo waxaa weye u tahay oo laleeyahay dhalinyarada baraha bulshada ku jirto, ha isku dayina in mar walbo aad noqotaan dhiiqaystayaal. Halkan waxaan kaga baxayaa muuqaalka mid xigta kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiyo.